Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka, haddii Rabbiga awooda leedmana, waxaa kamid a madaxweynaha maamulka Galmudug oo saxiixay miisaaniyadda maamulkaasi ee sanadka 2021-da. Magaalada Baydhabo oo si weyn loogu diyaar garoobay xusitaanka maalmaha xorriyadda. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo xariga ka jaray qeybta qaliinka oo lagu soo kordhiyay isbitaalka degmada Xaafuun. Bulshada ku dhaqan degmada Buur Saalax oo codsaday in lagala qayb qaato dhismaha wadada isku xirta Buur Saalax iyo Gaalkacyo. Magacaygu waa Raaqay Ruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka telefishinka SBC. Qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warkoo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa saxiixay miisaaniyadda maamulkaasi ee sanadka 2021-da. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si rasmi ah u saxeexay miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee sanadka 2021, taas oo hore ay usoo ansixiyeen baarlamaanka iyo sidoo kale golaha wasiirada ee maamulkaasi. Miisaaniyadda ayaa gaaraysa 27 milyan oo dollar, waxaana goobjoog ka ahaa goobta uu madaxweynuhu ku saxiixayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi.
Miisaaniyadda waxaan ayadan sidoo kale aan nasiib caawa u yeelanay inuu noo saxiixo madaxweynuhu uu aqbalo, taasoo ka koobnayd 27,197,000 ama 27.2 milyan. Dakhliga guduhu uu noqonayo 41%, 59na maarata ay ka imaaneyso dakhliga caalamiga ah ama deeqaha ama maarata waxaan la yidhaha transfer from maarata dowladda dhexe. Dakhligeena iyo kharashaadka mid isu miisaama ayuu ahaa miisaaniyad ahaan. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in aynu ku guuleysano sare u qaadidda dakhliga gudaha, taasoo aan dadaalo badan muddo hal sana hadda aan kasoo waday, korna usii socota bisha bilo bisha kasi dambeysa. Sidoo kale waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala haddii doorashooyinkan iyo ummadda Soomaaliya madaxeeda majeeda isku beel maraan, doorashooyinka noo qabsoomaan, ay dib usoo maaratayay bilowdaan deeqihii dibadda iyo kuwii dhexe ee dowladda dhexeba maaratay ay xiriirka kala dhexeeyey iyo heshiiska kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo iyaduna aad iyo aad waxuu kabaysa kabka miisaanka miisaamiyadda wax la yihahdo. Marka guud ahaan waxay ahayd usbuuc wasaaradda maaliyaddu ay ku guuleysatay inay hore usii qaado nidaamkeedii dib u habeynta maaliyadda Galmudug. Waxaana halkan caawa aan ku haynaa miisaaniyaddii 2020 oo golaha wasiiradu ansixiyeen, baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuna caawa inoo soo saxiixay. Wabilahu tawfiiq.
Cabdiqani Boos, SBC.
Magaalada Baydhabo ayaa si weyn loogu diyaar garoobay xusitaanka maalmaha xorriyadda. Haddaba warkan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
Qurxinta darjiimada iyo geedaha ku yaala hareeraha laamiga ayay ku mashquulsan yihiin dhalinyaradan, waana magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku diyaarinaya soo dhoweynta maalmaha xurriyadda. Ururo dhalinyaro iskooda isku xilqaamay iyo guddi uu magacaabay maamulka degmada Baydhabo ayaa iska kaashanaya nadiifinta magaalada Baydhabo iyo naqshadeynteeda. Qaar ka mid a dhalinyarada isxilqaanka ku shaqaynaysa ayaa sheegaya in diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ugu jiraan.
Mahadgud wali baan sugnaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Saasoo kale waliba mahadlaan koogu korna sugnaatay gudoomiyaha degmada ahana duqa magaalada, Xasan Macalin Axmed Biikole. Eedeedan ka faraxsanayaan waa magaalada bilicdii hasaarada.
Intan isku koynay ololihii 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luuliyo dabaaldegaasa wadna ee reer Koonfur Galbeed dhammaantiin meel kasta isin roogtaan salaamanti.
Mayba geega farxad gaar ah ingata inoo 26-ka Juun iyo 1 Luulyo ontun dhalinyaro ee haslakata magaalada Baydhabo bilicda iyo dayactirasha suubiyaan. May ingata geega farxad gaar ah. Mayba awal hore dhalinyaradan oo mayba ma heli jarna, haddana mayba geega dhalinyaro oo horumarka iyo bilicda magaalada jeelin.
Maamulka degmada Baydhabo waajibaashay gudidi, laakiin wali lisan fadhiya bulshada qeyb kastoo iyo kusuganta ama meel raa'is guud ahaan harunteeda leta rijaysoy calamaanta kiira 26-ka Juun 1-da Luulyo wali waa maalamadii meel raa'is isbuuca xorriyaddu. Wali si gooni aan kama hadnagay marka id kastoo meel raa'is qayb ka qaadatay oo maamulka degmada, gudoomiye ku-xigeenadiis, dhammaan meel raa'is hubno. Sidoo kale wali aan mahadnagay laamaha amniga oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo laanti on hadalayn in meel raa'is wadadan oo dhatay una surugna amniga ku sugnaad. Iidan kama hadnagaana siin mahadnagaana magaca oo ka hadlo guddiga qabanqaabada si gooni siin kama hadnagay waana mahad.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xurriyadda Aadan Carab iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Isxaaq Cali Maxamed Taygaab ayaa dhalinyarada ku ammaanay doorka ay ka qaadanayaan soo dhoweynta maalmaha xurriyadda.
Wali ciidanka faraxsanaa in geeka daafurkii ada goobjoogni lahaata adigoo gudoomiyeenka degmada. Wali ahaan dadkan runtii dad oo muwaadiniin eh reer Baydhabo, dad oo in badan asilqaanka iyo walbadan maalamoon armoogay guddigii adan ingmagawti muddaduna ka dhajarnay, walbadan ashar badan ha ku qaadanay, dad oo ee diyaaranka eh in dalsho waltaraan, in dalsho meel raay walbadan yo ka muujiyaan fadaayangu in daafurkii ada geeka goobjoogni lahaatona farhad winganin ata.
Dal kasta mayba ka dhisan yahay dadshay hadba sidii eeyin eeda eed eedaan ka faraxsana haddii ana maamulka degmada Baydhabo sada qiirada laageeka isin arday isin ku muuqato sida maysin ku rajaana ani oo arday mayba hoolin sidan ka dhaqsiya badan arday mayba waxaan gebagabaytaan iyo waqtiga ariiri ay maylisin ku faday saadin iska duubantiin ani oo an iska duubnaataan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa ka hadlay muhiimadda gaarka ay leeyihiin 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo.
Yani feestooyinka lindareere oo 26-ka Juun calanka Soomaaliya maalintii la qaaday, habeenkii la qaaday, kan lamaad usay israacigii muxuu ahay dalka Soomaaliya oo Luulyo wala calankaas muxuu ahay linkusaw waa xorriyaddii dalka Soomaaliya, waa yacni bani aadamka oo sharafta leh dalka Soomaaliya ku nool oo lankasta oo la gelin waayelba calankaasaa koos nooliy, Ilaahay koos nooliy, calankaasaa koos nooliy. Haddii calanka la xurmayna la xusna, yani muxuu ahay la xurmayna walba ma jaro. Walaa un xusaayna Soomaaliya markii leeyi calanka Soomaaliya leh, Soomaaliya ha guulaysato markii leeyi waa yacni midnimada Soomaaliya. Soomaaliya ha israacdo markii leeyahay, Soomaaliya midowto. Soomaaliya cadowka ha dhaco markii leeyahay, cadowka Soomaaliya ha dhiyo jaboy waay. Marka waxaa weeye Soomaalida ciyaarmee dalka Soomaaliya waa dal xor ah oo may leedahay muxuu dhibaatooyinka ta saameeyey waa 30-kii sano burburka ka dhiyahayti Ilaahay idinkiisa kabadahay waylin baahayaa in bay leedahay dowladnimada la xurmeeyey, sharaga la xurmeeyey, sharafta muxuu ahay heybadda muxuu ahay dalkana la xurmeeyey, calankana la xurmeeyey oo yani la sharaf calankana. Saas daraadiye way rajeeyey, way magacoonay guddiga may leedahay muxuu ahay abaabulka iyo kicinta oo xorriyaddii dalka Soomaaliya oo wakhtiya lideeri oo 26 Juun ka qayb qaadaw oo hogaamiyaw shaqadaas iyo muxuu ahay 1-da Luulyo. Waa iska dari bishal baahan shaqada si libilaawe ilaa 1-da Luulyo malna Soomaalida, gaar ahaan waa stateka Koonfur Galbeed oo dowladdan iyo shacabkan anagoo isku hirin yallin baahayn.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa xariga ka jaray qeyb qaliin oo uu yeelanayo isbitaalka degmada Xaafuun ee gobolka Bari. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Jaamac Ciise Maxamuud.
Cisbitaalka degmada Xaafuun ayaa lagu daray qaybta qalliinka hooyada uurka leh Qaybtan cusub waxaa fulisay hay-adda badbaadada carruurta ee loo yaqaano Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Puntland. Waxaana xarig jarka munaasabadan goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda iyo baarlamaanka, saraakiisha ugu sarreysa hay-adda Save the Children Soomaaliya, mas'uuliyiinta degmada iyo bulshada qaybaheeda kale. Maxamed Cabdulqaadir, madaxa Save Puntland, ayaa ka hadlay qaybtan cusub ee lagu daray cisbitaalka Xaafuun. Dhanka kale, madaxa hay-adda badbaadada carruurta ee Save Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Xasan, ayaa ka hadlay qorshayaasha hay-adda ee Puntland.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay Save Children in maaragtay Xaafuun laga hirgeliyo adeegan caafimaadka. Waxaa la socotaan in muddo badan hooyooyinka dhibaatooyinka qabsadaan xaaladaha caafimaadka xilliga uurka loo qaadi jiray meelo fogfog, mararka qaybtood Boosaaso, mararka qaybtood Qardho, mararkaasoo runtii dhibaatooyin fara badan ay kala kulmi jireen inta jidka ku jiraan. Waa garan kartaan inta ay isu jiraan halkan iyo Qardho ama halkan iyo Boosaaso, 10 saacadood, 12 saacadood, mararka qaybtood 15 saacadood oo safar ah oo raf ah. Mararka qaybtoodna laba waayaba gaadiid lagu gaarsiiyo halkaas oo jidka ay ama ku dhintaan ama maaragta ku dhig baxaan. Runtii in adeegan laga hirgeliyo muddo badan bay soo qaadatay, waxaana mahaddeeda iskale wasaaradda caafimaadka oo barnaamijkan hoggaan ka ahayd ama ka shaqaynaysay iyo Save Children oo fududaysay.
Laba maxjar oo xoolaha ayaan dhisnay, ayaan dhisaynaa hadda. Afar mobile clinic, veterinary mobile clinic, gawaari qalabkooda u dhawan yahay oo mobile ah oo xoolaha lagu daaweeyo afar ah ayaan u iibin doonaa Puntland guud ahaan. Laba lab oo veterinary lab ah ayaan iyagana u dhisi doonaa. Waddo 55 kilomitr gaaraysa oo feeder road, meelihii xoolaha suuqgeyntoodiisa ay u sahlan dadka ay xoolaha marsan lahaayeenna waan dhisi doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Abwaan, ayaa bogaadiyey qeybta cusub ee qalliinka hooyada ee cisbitaalka Xaafuun. Sidoo kale waxa uu ka hadlay safarro uu ku maray gobolka iyo waxyaalaha qabsoomay.
Bishii February baan soo maray degmooyinka Isku Shuban iyo Ufayn iyo Qandala iyo Balidhidin iyo meelahaasoo dhan. Degmooyinka xarumahooda iyo tuulooyinkuba cusbitaallo kuwan oo kale aan ka yarayn baa ka dhisan oo runtii iyo meelo yaryar oo caafimaadka ah. Dhammaantood waxaa gacanta ku haya Save the Children. Anigu waxaan idhi dee hadda ka hor baan ka hadlo, waxaan idhi: "War Save the Children itusoo itaabsi bayna tustay, hay-adaha kaleo maxaa qabateen?" Bilxaqiiqa haddana waa ku celinayaa, hay-ad wax muuqda noo qabata ma jiro gobolka. Bilxaqiiqa markaan idiin sheego, anugu gobolka toddobadiis degmo Xaafuun baa iigu dambeysay aan hadda joogo. Cid meeshaa wax ka qabatay, hay-ad wax la taaban karo oo muuqda qabatay, Save baa jidha.
Wasiirka caafimaadka Puntland, Dr Jaamac Faarax, ayaa ka hadlay muhiimadda wasaaradda caafimaadka uu leeyahay cisbitaalkan lagu daray qeybta cusub ee qalliinka hooyada uurka leh.
Halkan aynu ka daahfuri doono waa qaybtii qalliinka ama saalada, sida dad badan oo Soomaaliga u yaqaanaan, oo lagu soo kordhiyey cusbitaalkan qalliinka haweenka sida dabiiciga u dhali waaya in lagu kala badbaadiyo iyada iyo cunuga ay aada muhiim u tahay. Waxayna sii muhiim tahay weliba marka ay xaaladahaasi ka dhacayaan meelaha fogfog ee laamiga ka fog, maxaa yeelay magaalada markay laamiga ku taallo waxaa laga yaabaa dadku inay gaadhi kala karaystaan, laakiin meeshu markay sidan oo kale u fog tahay hawshu waa ka adag tahay. Waxaynu ka sheekaynaynaana waxaa weeye waa badbaadin cunug iyo hooyo la kala badbaadinayo. Marka runtii aad bay muhiimad noogu tahay wasaaradda caafimaadka, xukuumadda guud ahaan iyo hay-adda badbaadada carruurta.
Intaa kadib waxaan wax ka weydiinay hooyo degan halkan dareenkeeda, bal sida ay u aragto qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka Xaafuun.
Hadda waxaa dhacday isbitaalkii in loo keenay, loo qalabeeyey, kombyuutarkii baana loo keenay, qaybtii qaliinka waata hadda loo daahfuraayo. Wax badan faa'iido weyn baa imaanaysaa. Hooyadii kalsooni bay haysataa oo dhibaatadii wax wal haysatay, caqabadii awal haysatay way ka baxday, oo waxay aaminsan tahay haddii isbitaalka lagu dhali weydo, qaliinka baad haysataa, dhakhaatiirtii baa kula jooga, kombyuutarkii bay haysataa oo xaaladdeeda waa la soconaya, ilmihii xaaladdu heelku marayo. Waxay isleedahay adigoo gurigaaga jooga oo ilmahaaga la jooga oo.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Xaafuun.
Bulshada ku dhaqan degmada Buur Saalax ayaa codsaday in lagala qayb qaato dhismaha wadada isku xirta Buur Saalax iyo Gaalkacyo. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Shaaciro.
Iyada oo uu socdo dhismaha waddada isku xirta degmada Tambursaalex ee gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isla markaana dhismaha waddadani laga bilaabay Bursaalax.
Ayaa shacabka degmadu oo uu markaasi ugu horeeyo Sheekh Muuse Xaaji Yuusuf waxa ay cod dheer oo ka qayb qaadashada dhismaha waddadani ah u direen muslimiinta dhammaan meel walbo ay joogaan, gaar ahaan qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaana markaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Waa Bursaalax, waa dhismihii waddada isku xidhaysay Bursaalax iyo Gaalkacyo oo aannu ku bilownay si isku tashi ah. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Rabbigana waafajiyey oo noo diray baa ku mahadsan. Bacdallahina waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta nagala qayb qaadatay oo ay ugu horreeyaan reer Bursaalax, qurba joogtooda iyo qaran joogtoodaba. Waxaan kaleeto oo ku dhiirigelinayaa oo aan ka codsanaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay nagala qayb qaadato waddadaa dhismaheeda. 55 kilomitir weeye Bursaalax ka bilaabanaysa ilaa Gaalkacyo. Waxaannu ka codsanaynaa marka in nala ka caawiyo oo waddadana lala dhiso. Waddadu waa waddo Soomaaliyeed, waa dan guud, waa dan caama, waa dan ummadeed, cid gaar u lihi ma jirto. Waa sadaqa jaariyo, qof walba wuxuu ku darsado waalidkiis wuxuu ugu daro Ilaahay agtiisa ayuu ka helayaa. Qabriga adigoo ku jirana way kuu soconaysaa. In allaaliya inta waddadaa la isticmaalayo waa lagu ducaynayaa, ducadaasna waad helaysaa. Dhammaan nagala qayb qaata, yar iyo weyn, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar.
Waxaannu taagannahay maantayto dhismihii iyo samayntii waddada isku xidhaysa Gaalkacyo iyo Bursaalax. Waxaannu ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Mudug, waxaannu ka codsanaynaa oo uga fadhinaa inay nagala qayb qaataan dhismaha waddadaas oo ah waddo sadaqa jaariye ah. Sida aad masaajidada u dhisataan oo masaajidadan maanta tirada ka batay aad u dhisanaysaan, waxaannu codsanaynaa waddada in la kala shaqeeyo, in waddada nalala dhiso, in meel dibad iyo dalba nala kala dhiso, gaar ahaan dadka Mudug oo waddadaa maro oo isticmaala. Waxaan codsanaynaa inay si fiican uga qayb galaan waddadaas oo si fiican wax nooga dhisaan.
Halkan waxaa weeyaan boorka iga dambeeya waxaa ku qoran Hiigsiyo Horumar, waa ujeedaan. Waxaa lagu samaynayaa waddada isku xidha Gaalkacyo Bursaalax. Waddadaasi waxaan ku qabnaa ama ummadda ku qabtaa dhibaato badan bay ku qabtaa. Magaaladu iyadoo 58 kilomitir isku jidha ayaa waxaa loo socdaa 3 saacadood ama 2 saac iyo 40 daqiiqa loo socdaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inta af Soomaaliga ku hadasha oo khayrka jecel inay ka qayb qaataan waddadaas. Waa sadaq jaariya. Inta waxa weeyaan waaridka waxaa loo baxaysa, inta nafta waxaa loo baxaysa, inta waxa wadanimo waxaa loo baxaysa, inta Soomaalinimo waxaa loo baxaysa, inta af Soomaalinimo inta ku hadasha waxaa loo baxaysa. Waxaan ka codsanaynaa waddada inay ka qayb qaataan inta aan madha iyo inta aan marinba. Waddadaas waxa weeye si isku tashiya loo waxeeyey, waddooyin badan baa la sameeyey. Fayskan waa fayska saddexaad. Magaalada gudaheeda ilaa saddex waddaa laga sameeyey, qaar waa la dhammaystiray, qaar waa qabyo. Hadda midda noogu daran oo aan ka codsanayno ummadda Soomaaliyeed inay si degdeg nooga qayb qaataan waa midda Gaalkacyo Bursaalax. Dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa inaan si waxa weeyaan hufan oo waxa weeyaan oo karti ku jidho oo dhaqso ah oo dibdhacan lahayn inaan nooga qayb qaataan. Annagu aragaygaan keennay, geeligaan keennay, xooggaygaan keennay, baabuurtaydaan ku bixinay. Waxaan ka codsanaynaa inaan saas kale nooga qayb qaataan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hadlaynaa waddada isku tashiga ku bilaabatay ee Bursaalax iyo Gaalkacyo. Waa hiigsi iyo horumar weeye. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibadba, waa sadaqatu jaariye weeye waddadu, waa masaajidka oo kale, in nalala caawiyo waddadaas. 55 kilomitir weeye Gaalkacyo Bursaalax, way bilaabatay. Qof la dhibaya ma jiro, qof walba wuxuu hor Ilaahay ula baxay ayaan ka codsanaynaa ka caawiyo oo nalala dhisa waddadaas ayaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Marka fadlan naga caawiya waddada dhismaheeda meel kale aan.
Axmed Daahir Sahal, Axmed Shaaciro, TV caalamiga SBC, degmada Bursaalax.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan ayaa xilka iska casilay kadib markii dhowaan la dilay gudoomiyihii ururkaasi. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Khadar Axmed Cabdulle, oo maanta bahda warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Beledweyne, ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Iscasilaada ayuu ku sheegay sababo u gaar ah. Waxa uu dhalinyarada gobolka Hiiraan ka dalbaday inay iska cafiyaan guddoomiyaha.
Anigoo ah Qadar Axmed Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, maanta ay tahay maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay 25-ka Juun sanadda 2021-ga, waxaan rabaa inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, inaan ka tagay xilkaas oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii ururka dhalinyarada. Waxaan ugu tagay sababo maaragtay aniga iyo gaar ah. Waxaan rabaa maaragtay inaan mar labaad u caddeeyo dhalinyarada reer Hiiraan in xilkaasi ay aan ugu tagay sababo aniga iyo gaar ah. Waxaan rabaa maaragtay in dhalinyaradu reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, inay nacfiyaan anigii Allah u naxariistay marxuum Faarax. Muddadii aan soo shaqeynay, runtii waxaan kusoo shaqeynay daruufo adag. Maalinna ma jirin inaan maaragtay maamul la shaqeyno ama aan howlo kale aan qabanno. Runtii waxaan u shaqeynaynay waxay ahayd bulshada. Waxaan ka qayb qaadanay tartan sports oo magaalada, waxaan ka qayb qaadanay kulmo wacyigelin oo weyn.
Sidaa darteed waxaan rabaa marka in arrimahaas anoo ka duulayo, daruuf iyo gaarna ay jirto, in xilkaas oon muddo aan hayay, haddana maaragtay waxaan rabaa inaan mar saddexaad aan halkan ka sheego in xilkaasi aan isaga tagay, wax siyaasadda iyo wax dhalinyaro ah oo gobolka ama degmadan aan ku jirin. Waxaan rabaa mar labaadna inaan cafis weydiisto dhalinyaradii muddada xilka haynay. Waxaa laga yaabaa sida aan u shaqaynayn in dadka qaar aysan maaragtay raalli ku ahayn, dadka qaarna ay ku faraxsanaayeen. Duruufo adagna waa kusoo shaqaynay. Mar kastana targetkeen waxay ahayn sidii maaragtay dhalinyarada reer Hiiraan ay maaragtay horumar u gaari lahaayeen. Haddana waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in la helo dhalinyaro maaragtay booskeena badasho oo ka shaqeyso isdhexgalkii bulshada. Wabillahi tawfiiq.
Iscasilaada guddoomiye ku-xigeenkii ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle oo muddo 10 sano ah xilkan hayay ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili dhowaan guddoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Allaha u naxariistay, ee Faarax Cabdi Cali Faarax Diir ay gudaha magaalada Beledweyne ay ku dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Arday wax ka barata madarasada Daarushamsiya ayaa magaalada Qardho xaflad dhiirigelina loogu sameeyey. Haddaba warkan waxaa Qardho nooga soo dirta wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu weyneynaya arday qiraa'ada Qur-aanka iyo farbarashada Carabiga ka bartay dugsiga Daarushamsi oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Qardho. Waxaana isla munaasabada lagu soo bandhigay dhismo hor leh oo loogu talagalay waxbarista dadka waaweyn iyo ardayda madrasada si ay u helaan goob ku wanaagsan waxbarashada. Maamulaha dugsiga Daarushamsi, Barqa Siciid Aadan, ayaa bilowgii munaasabadda sharaxaad ka bixiyey marxaladihii madrasadan soo martay, waxaana uu mahadcelin ballaaran u jeediyey waalidiinta ardadooda la abaalmariyey oo wakhti badan ku bixiyey sidii ubadkooda dhinaca diinta loogu barbaarin lahaa.
Madarasadan Daarushamsi aas-aaskeedii iyo marxaladihii ay soo martay, sida waalidiinta qaybtood ogyihiin, waxaa lagu aasaasay qol ridbanaana. Waxaan markaa ku bilownay 12 arday. Isla bishii ku xigtay qolkii, maadaama ay ardada tayadooda iyo madarasada maamulkeeda tayadooda aan u wanaajinay oo u dadaalnay, waxa isla markiiba xawli si xawliya u socday tayada madarasada. Isla sanadkii cusbaa ee bishii koowaad 3deedii 2021-kii oo sanadkaana ayaan qolkii irid bannaanka ahaa reerkii waxaan ka codsanay inay qol kale noogu daraaniin, maadaama madarasada ciriir noqotay, xanuunka koronahana uu aad markaa u socday. Ilaahay maadiis way naga aqbaleen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Xeebo Cabdullaahi Fuundi oo runtii barnaamijkaas markii horena aada noola fududeeyey, in badanna nagala shaqaynayay. Qolkii labaad markaan ku darnay ardaydii, maasha Allah, waxay heleen meel xoogaa waasaca ay wax ku fahmaaneen. Isla bishii waxaa noo suurta gashay inaan ku darno macad dadka waaweyna oo habeenkii ah. Alxamdulilah, isagana si fiican ayuu noogu suurtagalay. Bishii labaad 5teedii waxaan ka codsannay waalidiinta dhammaantood inay madarasada u raadiyaaneen meesha ay madarasadu degan tahay meel ka waasacsan. Ardayda galabta halkan idinka muuqata waa ardayda waagii aan ku bilownay bishii 12aad madarasada aanu ku furnay. Waxay ka koobnaayeen 12 arday. Waxaa noo suurta gashay qayb ka mid ah iyo qayb kaloo qayb ka dameeyey inaan u dhammayno higaada Carabiga ah, islamarkaana meel kastana ay akhrinayaanin, tajwiidkana ay maasha Allah si fiican ay u barteen.
Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa u mahadceliyey maamulka madrasada sida ay juhdiga iyo dadaalka ugu bixiyeen ardayda.
Ilmaha marka waalidka hal mid buu horumar ku samayn karaa: inuu xiriir fiican la leeyahay macalinka iyo inuu macalinka ku qanciyo in ardaygu fiican yahay. Xaafadan Xigood Hoose waxaan rajeynaa insha Allahu inay madrasadu ka noqoto madraso asaas ah.
Waxaa farxad weyn ah inaan kasoo qaybgalo munaasabadda tan oo runta ah munaasabad la tago kuwooda ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, maadaamaaba la yidhi meesha Qur-aan baa lagu hayaa. Qur-aan wax ka qiimo weyn ma jiraan. Waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka, shaqada Qur-aanka ama qofku inuu noqdo khaadim alqur'aan ama qof dadka Qur-aanka baraya waxaa ku jira macno aad iyo aad u weyn. Marka waxaan leeyahay weynayntaas ay diintu idin weynaysay oo idin tiri idinku tilmaantay dadka waxaa tihiin dadka ugu khayrka badnaa.
Maamulkii iyo macallimiintii iyo waalidiintii juhdiga faraha badan ku bixisay sida ardadaasu ay heerkaa u gaari lahaayeen.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Barkhad, waa jaamici, waa raggii aan wax soo baray, waa diploma veterinary. Agaasimaha idaacadda Maxamuud Cabdirasaaq Fantastic oo gadaashayda fadhiya, isna waa la mid oo waa raggii aan macallimiinta u ahay aan wax soo baray, alxamdulilah. Marka madrasat Daarshamsi, waalidiinta ardada u dhigata, waxaan jecelahay macallimiin fiican baa haysataaniin, jaamiciyiin ah. Waxaa la rabaa inaa haysataan oo adkaysataan oo idan iska sidayn.
Waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo maamulka dugsiga Daarushamsi, Barkhad Siciid Aadan, sida hagar la'aanta ah uu u garab taagan yahay ubaxa soo koraya.
Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaad tihiin ubixii dalka, waxaad tihiin ubixii dadka, waxaad tihiin bilicdii iyo quruxdii. Waxaan rajaynaynaa quruxda iyo qiimaha iyo sharafta maanta idinka muuqata inaad hore ugu sii socotaan.
Ardayda xafladoodu ay tahay ayaa madasha kusoo bandhigay cilmiga la baray.
Macalimiin da'yarba dugsiyaasha noo dhiga, tacliin sara ka barana, maamulna suuban, salaama u sina, saaxiibayaala u qaraaca sacabka Daarushamsi allowta.
Xaamid Cismaan oo ka mid ah maamulka shirkadda Golis oo gabagabadii xafladda ka hadlay ayaa sheegay in shirkadda Golis ay ardayda usoo kordhisay barnaamijyo.
Shirkadda Golis iyo bahda waxbarashadana waa saaxiib gaara. Waxaa jira shirkadda Golis adeegyada ay samayso qayb ka mid ah inay yihiin bilaash, in mobilka lagala socon karo adeeg la dhaho Hoodo.
Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay cunooyinka dalkeena hooyo, waxaana gunaanadka la abaalmariyey ardayda, iyadoo shahaadooyin iyo abaalmarino ay muteysteen la guddoonsiiyey. Xabiibladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka aad ka daawanaysa telefishinka SBC. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.